Waxay se murtidu ku dhan tahay habka iyo nidaamka sida qofka wax badan qabanaya iyo qofka wax yar qabanaya. Ka waxa badan qabanaya hadduu habka u qabanaya unun hab nidaamsan ahayn, waxaad qabanaysaa muuqan maayo. Macnaa dowlad hoose Hargeysa waa ina wixii nidaam maamul oo kala yani degan oo magaraysa waa inuu yaqaan, sababtoo ah hadduu wuxuu waxaa la yidhi nin aad dhar qurux badan sita oo dharka ugu qaali, waxaan jeclaa dharka ugu qaalisan ninku hadduu gashan yahay, use dee dressingkiisu unun habka u dress garaysan yahay anigu nidaamsanayn, dharkaasi muuqan maayo. Dhar yaroo qiimo badan lahayn oo si fiican ugu dress garaysan yahay yaa aada u muuqaneed dee. Marka waxay leenahay inaad model noqotaan baa la rabnaa, inaad xafiisyada barida aad ku haysaan oo systemkii aad soo celisaan, shaqadu ay ahayd routiinka, inaan qofka in la raadiyo ahayn. Waxyaaba dee madaxdiini baan nahay, wixii laydinku xamanayo ama inaan idin sheegnaa qurux badan. Waxaa qurux badan dowladaha hoose inay xafiisyada fadhiyaan oo systemka shaqo system shaqo noqdo, faylkaasi wareegiisu inuu meeshu kasoo bilaabmo ilaa meeshu ku dhammaanayo unu qofka dadweynaha gacanta u gelin. Laakiin se in faylka laynla daba wareego, aqalada lagula yimaadaa, dee ma qurux badna, dowladnimada kuma qurux badna, idinkaa inima qurux badna. Marka waxyaabaha sharaftiina ayaa wax ka mid ah inaad systemka aad u shaqaynaysaan, aad aada u wanaajisaan, idinkoo waxba xumeyneyn. Waxaa la hilaab xun wax qarsanyaa la moodaa. Hadduu qofku nidaam ku xun yahay, wax iska fara badanaysa, eedaa iska badanaysa. Haddaa se dee taayadii qofku nidaamku hagaajisto, systemka iyo circulationka dowladeena dhanba, dowladeena canaanta annaga qudha dowladda waxa qudha qayb ku yeelasaayo. Waxaad moodaa weli inagu dhaqankii weli faylka wasaaradii marka warqad bay qoraysaa, qofaa iska qaadanaya, wasaaraddii kale u geynaya. Waxaas inaan ka wareegno, inaan nidaamkii dowladnimada aynu adkayno oo nidaamkii qofka ilaa koobigiisa ha qaato, laakiinse faylka wareegaya inuu noqdo system tirsan. Boosna waa la sameeyey, wixii dowladda dhexdeeda iskaga gudbayana inuu boosta iskaga gudbo, unu gacanta dee unu qof shacbi ilaa wasaaradda ilaa dowlad hoose ilaa dowlad dhexe unun iskaga qaadin. Sida kalese aad iyo aad baad runtii aad iyo aad baad idinku hambaleynaynaa shaqada iyo lacagta waxaad aad JPLG maanta lacagta ina geliyey, waxa ka ku saddex jeer laamaya tan cashuurtiina aad ka qabatay baa ku saddex laamaya. Aadna waa idinku mahadnaqaynaa. Waxaase weeya waxaa xeer maa kugu jiro ama xeeraa kugu jiro. Inta wixii maamul daadejinta quseeya ah waa inaad xeerkeeda soo gashataan. Wixii maamul daadejinta quseeya xeerkeega waa inaad soo gashataan, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay oo magaraysaa dee iskuulkaad dhisteen maamul daadejinta soo galay. Markaa hadday dayactir ma hadday xitaa dhistaan, waa inaad maamul daadejintii soo gelisaan dee. Ha marka wixiinu xeer ha idinku jiro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaana weeyaan wuxuu u muuqan laadahay caasimaddu waxyaaba ay qabanayso. Waa midoo waa laga yaabaa inay kow nadaafadda ka kow waxa imika hadalka noo sheegtay la dhismahe meelaha laga dhidhisay, dadweynuhu ma wada arko, sababtoo ah 10 mashruuc aqalood midba meel ka dhisteen dadku ma wada arko. Waxaase dadku wada arkayahay waxa weeyaan waa qashinka kow, sababtoo ah waddo kasta maraya qashinka qof walba oo inaga midi u arkayaa, halkaa canaan baa ka imanaysa. Waa in arrintaas adiga imika warbixinta bixinayeen agaasimaha waaxda bulshadu, arrintaa qashinka waa in culeys la saaro, sababtoo ah magaalo marka la soo galo qiimeynta adduunyadu ay qiimeysaa waxa waa nadaafadda. Waxaa laga yaabaa mashruuc aad ku bixinaysaan $100,000 aad ku bixisaan oo dhisma ah inuu ka qiimo badan yahay inaad 100,000 aad gelisaan inaad nadaafadda aad gelisaan, sababtoo ah kaasi wuu muuqa dadka oo dhan buu markhaati u muuqanayaoo canaanta badaneeda ku dhacaysa. Tii dowladda hoose ahayd meeshan haddii ay baktiyeen ma lagu arka, waxa la tii dowladda hoose aygi maxay meesha uga qaadi weyday? Haddii bacayaacaya la arko, tii dowladda hoose maxay uga qaadi weyday? Marka horta nadaafaddu waa shayga dee noloshiina ka koowa oo fayadhowrka. Hygiene sectionka adduunyada ama dowladaha hoose wuxuu ka mid yahay waa waaxda ugu weyn.